Harper Lee waa 2 sano jir, islamarkaana u geeriyootay khatar bateri yar ah oo liqday. Harper Lee waxay dhimatay dabayaaqadii bishii May ee ina dhaaftay. Harper Lee oo 2 jir ahayd, islamarkaana aada u jeclayd muusiga, ayaa hooyadeed iyo ehelkeeda ay ka warameen, islamarkaana ay la hadleen warbaahinta BBC-da. Hooyadeed oo la yiraahdo Stacy ayaa BBC-da u sheegtay in aysan ogeyn gabadheeda waxa ay markaasi la ilka darneyd xanuunka, balse baaritaan dheer la sameeyey iyo qalliin. Hooyadeed oo la yiraahdo Stacy ayaa BBC-da u sheegtay in aysan ogeyn gabadheeda waxa ay markaasi la ilka darneyd xanuunka, balse baaritaan dheer la sameeyey iyo qalliin ayaa lagu ogaaday in ay liqday baterigan idiin muuqda. Waatan gabadhan quruxda badan, 5 wiig ka hor ayay geeriyootay. Waxay ahayd gabar aada u jecel muusiga. Murugo ayaa lasoo daristay reerka gabadhan dhalay. Umayna ogeyn liqidda bateriga, balse dhiig ayay hunqaacday. Kadib degdeg ambalaasta ayaa loo wacay, sidaa ayaana lagu ogaaday. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan gabadhan yaree quruxda badan ee Harper Lee, balse maynan u suuro gelin. Aad ayay uga naxeen xanuunka iyo gabadhan dhibaatada xooggale ee soo gaaray. Hooyadeed mar ay la hadasho warbaahinta ayay sheegtay in khataruhu ay badan yihiin marka caruurta la haysto, balse loo baahan yahay khataraha lagala kulmo, sida agabka caruurta ku ciyaaraan ee alaab alaabeyda. Waxay tiri waa in laga taxadaraa alaabaha guriga yaala, sida miisaanka iyo rimoodyada, waxyaabaha khatarta keenaya. Dhibaatooyin fara badan ayaan la ogeyn ayay caruurta u geysan kartaa, sida dhibaatada iminka gabadheeda yare quruxda badan ka galaafatay. Hooyadan mar ay waalidiinta la dardaarmaysay ayay sheegtay in foojignada la badiyo, la dadaalo, islamarkaana khatartu wax laga qaban karo. Bateriga ay liqday gabadhan ayaa lasoo bandhigay khatarta u geysan karo, waxaana lagu tijaabiyey hilibka cad sida idiin muuqata. Dhakhtarku wuxuu u sharaxayaa bateriga marka uu gaaro hilibka idiin muuqda waxa uu sameyn karo. Islamarkaa durba hilibkii wuxa uu sameeyey dalool weyn sida aad aragtaan. Hilibka cad ayaa lagu tijaabinayaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay chicken amaba dooro ama digaag, sidaad u taqaanaan. Dhammaan tubayaashii gabadha markay liqday Harper Lee, tubayaashii ayuu dhaawacay, wuxuuna fadhiistay meel khatar ah. Waxaan u suurageli weysay dhakhaatiirtu inay badbaadiyaan gabadhaasi yar. Si kastaba, caruuruhu markay yaryar yihiin waxaa u fudud waxa ay arkaan inay afka garan karin khatarta intaa la eg ay u imaanayaan ama uga iman karta ay wajahayaan. Haddaba waxaanu faraynaa waalidiinta Soomaaliyeed, aniga oo aan arkay muuqaalkan aadkaan uga naxay, islamarkaana tiiraayo igu reebay, anigoo ah waalid, islamarkaana inaan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed ee ku taxan barteena YouTube-ka. Fadlan la wadaag asxaabta haddii ay ubad ku joogaan amaba guriga aad joogtid ay joogaan ubad. Fadlan ka taxadir oo caruurtu khataraha ay la kulmi karaan amaba galaabsan kara naftooda, sida gabadhan yar ee Harper Lee. 2 sano kaliya ayay jirtay. Dhammaan geerida gabadha tan waxay argagax ku reebtay dadka daawaday barnaamijkan amaba dadka ku dhaqan qaar kamid a UK. Waxay ahayd geeri naxdin leh, inkastoo mar walba ay dhici karto khataraha noocaania in loo dhinto. Geerida inantan ee dhimatay dabayaaqadii bisha shanaad ee Maay ayaa muddo uun haatan laga joogo 5 toddobaad ayaa waxaa loo diiwaan geliyey geerideeda inay tahay qaab shil ah. Naxdin iyo argagax ayaa ka muuqda dhammaan qoyskan iyo inta ay helaya asxaabaha iyo dhakhaatiirta. Fadlan ka taxadir mar kale iyo mar kale waxyaabaha khatarta u keeni kara caruurta. Ilaahay hanoo badbaadiyo. Waad mahadsantihiin. Kanaalkeenan Shukri Sharaf Official, barnaamijka xiise leh oo iyo weliba dhacdooyin idin raaligeliya. Fadlan la wadaag asxaabtaada mar kale, subscribe-ka raaci. Mahadsanid.